Dalkeenu wuxuu u baahan yahay siyaasad cad oo wax lagaga soo baxo oo wax lagaga raadiyo. Waxaan soo jeedinayaa maraakiibta soo gasha baddeena ee laga kireeyo waa in laga joojiyaa badda, loona beddelaa qaboojiyaal waaweyn oo kalluunka lagu kaydiyo oo qoladeenna la soo baxdaa ay lagaga guro, sababtoo ah kalluunka waxna way qaataan waxay rabaan, wixii aanay rabina badday ku guraano. Waa khasaare innaga ina dul yaalla, waayo marka laga kalluun way soo xaadhayaan, waxay rabaan bay qaadanayaan, waxa kalena badday ku daadinaya isagoo baktiya. Waxaan soo jeedinayaa arrintaasaan ku soo jeedinayaa, waa in laga joojiyaa qaboojiyaasha lagu guray ee ay ku gureen lagu soo giray, waa in laga iibiyaa maraakiibta. Inta la kala dhigdhigo oo nooc nooc loo kala dhigo oo qaboojiyaasha lagu rido, markabku noocuu doonayo ee uu badda kala soo bixi lahaa waa in laga iibiyaa. Waxay la tahay ama dhaqaale yaraan leh waxaynu ku kaydinno.